Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamo badan oo boqolaal askariya oo gudaha u galay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidankii huwanta qeybo ka mid a oo kasoo baxay xeradaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah oo ka imaanaya Laascaanood ayaan caawa idiin soo gudbinayaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xaalad culus oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa iyo gawaari dagaal oo loo bixiyey magaaladaasi kadibna la geeyey deegaanada koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli lagu soo waramayo in maamulka Puntland mar kale uu amar ka soo saaray sii joogitaanka deegaanadooda ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa huwanta, kuwaas oo lasoo warinayo in saacadihii u dambeeyey khilaafkoodu uu ahaa mid ee sii laba kaclaynaya. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay iyaga dhexdooda, kaasi oo ku salaysan xubnihii dhowaan ka tegay Muqdisho ee gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhaqaalihii tirada badnaa ee lagu bixiyey xubnahaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijhureedka Daafurka kusoo qaadanaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo badan oo boqolaal askariya sidoo kalena wata gawaari dagaal iyo hubka culus ayaa gudaha u galay qeybo ka mid a xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya aagaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidankan saacado ka hor ay gudaha u galeen qeybo ka mid a xerada Gooja Cadde. Xeradan oo dhacda duleedka Laascaanood islamarkaana aada u ballaaran ayaa iminka qeybo ka mid a waxaa ku sugan ciidanka Somaliland oo qeybahooda kala duwan isugu jira. Ciidankan ayaa xaqiijiyey in qeybihii ugu muhiimsanaa xeradaasi caawa ay ku sugan yihiin, iyaga oo halkaasi si toosa uga dagaalamaya. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku durba ay soo qaadeen guluf dagaalo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli saacadihii u dambeeyey Laascaanood ay ka taagneed xaalad halisa. Ciidamadii ugu badnaa huwanta iyo mas-uuliyiintooda ayaana magaaladaasi gebi ahaanba ka baxay. Gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ayaa laga bixiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in ciidankan huwanta si weyn ay u ogaayeen duulaanka culus ee ciidanka qaranka Somaliland ay kusoo qaadayaan guud ahaan deegaanadaasi. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa looga dareemaya guud ahaan deegaanadaasi. Dadka deegaanadaas ayaana sheegaya in ciidankan huwanta si nabada looga qabsaday qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde. Qeybo kale ayaa weli la sheegayaa in xubno ka kooban oo ka mid ah askarta huwanta ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde. Arrintaas oo muujinaysa in ciidankan ay soo qalab qaateen, in ciidankan ay doonayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta oo halkaasi ay kusoo gabagabeeyaan. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa sii noqonaysa mid faraha kasii baxaysa. Ciidanka Somaliland ayaana kusii durkaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo gaaraya deegaanadii ugu badnaa oo huwantu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Ciidankan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa go-aankii ugu dambeeyey soo saaray, waxaana ay sheegeen in durba ay soo qaadeen gulufka dagaal ee xoogan ee huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo. Ciidamadan ayaa sheegay in ay gudaha u galayaan Laascaanood, inay gacanta kusoo dhigayaan madaxda sare ee huwanta, garaadadooda iyo xubnaha kale ee ka yimid dhankaas iyo magaalada Xamar, kuwaas oo soo galay magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo wararku ay sheegayaan in ay joogaan deegaan u dhexeeya magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in cabsidii ugu xooganeyd ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnihii ugu badnaa ee ka mid ah huwanta ayaana faaruujiyey magaaladaasi. Tani waxay muujinaysaa in ciidankan mar kale ay dib ula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo kala wareegaya ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa arrintani looga dareemayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalka ayaana waxa u muuqdaa in ciidankan huwanta si weyn halkaasi looga adkaanayo. Ciidamadan ayaa waxay sameynayaan in iyagu ay si toosa uga hortagaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, laakiin ciidankan oo saa'id u hubaysan ama wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si toosa u beegsanaya ciidamada huwanta ee halkaasi sida tooska uga howlgalaya. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu waa isbedeli kartaa, waxaana dadka goobjoogyaasha ay soo warinayaan ciidamadan oo boqolaal askariya sidoo kale wata gawaarida noocyada kala duwan ee dagaalka, hubka culus, ayaa kasii tallaabaya dhankaas iyo deegaanada u dhadhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintani waxay muujinaysaa in ciidankan markasta ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta, in ay soo gabagabeeyaan ciidankaasi iyo in ay si toosa dharbaaxo kulul dhabanada ugu dhuftaan. Saacadihii u dambeeyey ayay halkaasi waxay ka sameynayeen dhoolatus military, waxay muujinayeen awooddooda, waxay soo bandhigayeen cududooda ciidan, waxay tibaaxayeen in xilli kasta ay diyaar u yihiin in huwantu ay kula dagaalamaan deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu waxay noqon kartaa mid aada isku bedesha, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid si toosa halkaasi ee uga sii qaraxda. Saacadihii u dambeeyey howlgalladan culus ayaa ka dhacaya deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in xubnihii ugu badnaa oo ay qeyb ka yihiin garaadadu in ay kulamo toosa ku yeelanayeen dhankaas iyo koonfurta Laascaanood, halkaas oo lagu soo waramayo in ay markaasi kaga hadlayeen arrinta ku aadan dhaqaalaha boqolaalka kun ee doolar ee lagu bixiyey xubnahan laga soo waday magaalada Muqdisho islamarkaana soo gaaray Laascaanood. Arrinta ugu weyn ayaa ahayd in la tuso in Soomaaliya ay joogto Laascaanood, laakiin dhaqaalo badan ayaa uga baxay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Bandhigii lagu dhigay Laascaanood ayaa waxaa ku baxay dhaqaalo kale. Diyaaradda laga soo kareeyey Muqdisho ayaa dhaqaalo badan ku baxday. Xubnahan waxaa jawaabkooda loogu shubay dhaqaalo kale. Taasi waxay muujinaysaa in huwantu markan dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan sidii ay u suuq geyn lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin garaadada ayaa markan waxay dareemayaan culayska dhaqaale ee soo wajahaya, waxaana ay sheegeen in dadkii arrintaasi ka shaqeeyey oo ay humud u ahaayeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, waa xildhibaan Qowdhan iyo xildhibaanka kale ee lagu magacaabo Ismaaciil Buraale iyo xildhibaanka kale isna lagu magacaabo ee Timcade. Dhammaantood waxay ka shaqeeyaan sidii huwanta ee dhaqaalahoodii loogu suuq geyn lahaa. Xubnahan ee ka mid a baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole marka la joogo Muqdisho waxay ka mid yihiin xubnaha sida weyn loogu bahdilo. Waxay inta badan iyagu kama soo muuqdaan baraha bulshada iyo fagaarayaasha baarlamaanka marka dooduhu ay dhacayeen. Taasi waxay muujinaysaa in aysan ahayn xubnaha ugu libaaxsan marka la joogo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana loo soo waday xubno kale oo iyagu dhoonidoona ama dhaanraac dadka loo yaqaano ee sida tooska u doonaya in dhaqaale keliya ay markaasi helaan. Waxaana iminka lagu soo waramayaa in arrintaasi ay ka taagan tahay Laascaanood. Garaadada ayaa si weyn u eedeynaya xubnahani kala duwan, waxaana ay sheegayaan in arrintaasi ay ahayd mid ay si weyn ugu qaldameen. Waxaa loo sheegay siyaasiyiin waaweyn oo caana in loo keenayo. Arrintaas ayaana ahayd midii sida weyn loogu soo xirigeliyey xubnaha huwanta ee ka dagaalamaya ee gobolka Sool iyo garaadadooda. Dhaqaalihii ugu badnaa ayaa halkaasi uga baxay. Garaadada ayaa isku eedeynaya. Tani waxay muujinaysaa cabsida huwanta iyo sida dhaqaale xumida ugu baahsanid ay usoo wajahayso. Saacadba saacadda ka dambeysa ayaa Laascaanood iyo xaaladda guud waxay noqonaysaa mid sii xumaanaysa. Iminka dadkii ugu badnaa ayaa magaaladaasi waxay qorsheynayaan inay ka baxaan oo gebyaha magaalada ay faaruujiyaan. Taasi waxay muujinaysaa cabsida walwalka ay qabaan ciidamada huwanta iyo sida halkaas ay uga baqayaan in ciidanka qalabka sida ee Somaliland ay weerar ku ekeeyaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan fariisimaha huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Saacadba saacadda ka dambeysa ayaana waxaa la dareemayaa cabsi xoogan. Ciidamadan ayaana kusii qulqulaya ama kusii durkaya goobo kale oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay.